Xusbiga Kulmiye dee beegsi baa dhameeyo. Wixii ka dhex dhacay maanta dee waa wada caddayd. Xusbigu maadaama xusbi qadiimiya yahay oo aynu odhan karno xusbiyada badankoodu waa ka soo baxeen iyo siyaasiyiinta badankoodu, dee maanta waxaabu ahaa waad arkaysa intii urur la isugu yeedhay, ururka xuquuqul insaanka, ururka CD, ururka FD, ururka Balaayo, in wax laga barto xalinta khilaafaadka. Qarankii oo dhan baanu kusoo casuunay oo tababar ayuu qaranku. Arrinkaasna dee waad arkaysayo. Marka dee laba nin ay gar wada galaan, had iyo jeer ale ninka qaylqayliya ee ma garanaysa idhaah wallaahi bilaahi tolaayane hadday tayda noqon weydo ayuunbaa laga badiyey. Dee wixii laysku hayana ummadda Ilaahay o dhan baa loo soo bandhigay, cid waliba waa ka dheerigsan tahay, waxba ku noqon maayo. Odaygii beegsina de waa iga baxsaday oo suldaanku waana yaro duray, laakiin ka dabageyn maayo. Markii hore si wacan u hadlay. Markaa suldaanka intaasaan ku dhaafayaa. Wixii su-aalana welcome.
Aad baan inii salaamaya. Goodow, aan kula yara kaftan. Wuxuu yidhi nimankiina cifri annagu heer reer Cabdi waan ku nabadii caana maalin nimankiina cifriideed maxaa magaca uga xanaaqdaan? Horta inaa ninkaaga reer Cabdi waa salaamayaa. Warniyow, meeshan horta doorasho ma dhowa, xisbiyaduna waa isbedbedelayaan, san imika yihiin ma ahaanayaan. Waayo shalaykii Muuse reer Cabdiqaadir Kulmiye Hotel Mansoor dhexdii kaga soo jebiyeen, waxay dhahaan reerkaaga mad haysta maydahana dhex fadhiyin. Xisbiga Kulmiye calankiisu laba qaybood weeyaan. Ina Cigaalo midkiisa Pretoria, caasimadii Pretoria ee South Africa ayaa Ingiriiska laga dhawaaqay. Hadda eeg, labada midab ee calankuna wuxuu ka kooban yahay waa laba midab oo xisbiyadan kale calamadoodu waa midab midab qura, midna wuxuu ahaa midab qura, udubna midab qura, yacni dadku waa mid, isagu waa laba kalar. Waa Ciise Muuse Habar Yunis lagama dhex arki karo. Ina Cabdidheero guddoomiyaha saddexaadi ma iman karo, madaxweyne ma higsan karo, guddoomiye ma higsan karo. Ciise Muusena hadalkooda daa. Horta laba midab waa labadaa reer. Bal ayaamuna way isdaba socdaane. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu dhawaaqay isagoo geerihiisu taallo 2 cisho kadib ninkii Siiraanyo. Ayaamu saasay isku daba socdaan. Xisbigana wadankana laba inaa armuudka gala dee markaaga lagu siinaya xisbiga wadankana wadankana wareer ninka naga tuura muudka geli dee siyaasaddan dhegeysan.
Anigu wadani baan Waran tiri.
In adeerow wadankana
Wadani baa tahay sug laakiin
wadankana inaad waa systemkii saddexaad weeye. Laba system oo horun baa soo maray: systemkii udub ee ina Cigaali dadkaas hogaaminayeen, systemkii Kulmiye ee Musiyo hogaaminayeen Siiraanyo. Labadaasaa soo maray. Kani waa curdin hadduu yimi. Ina Cigaali iyo udubna waa laga urinayaa, calankiisuna waa midab qura, dadku waa siman yihiin waayaan. Waxa weeyaan naadeerow, tan doorashada ee dambe horta saddexda xusbi aanu nina manciyo kadib hadduu kii imanayo Ilaahay u qoro imanaya. Inaadeerow, waxa weeyaan xisbiyadu way isbedbedelayaan. Ninkii imika wadani waxaa joogaya ninka reerkiisu wataan, Kulmiyana waxaa joogaya Kulmiyana waxaa joogaya ninka reerkiisu wataan.
Dood waa sidaa wey, absolutely.
Aamo.
War inaar muud galde ninkan muxuu ahaa
Anigu xisbiga Kulmi, xisbiga Wadani baan Anigu xisbiga Wadani baan wax ka hunguraynaya.
hadalka waa lagu keenayaa, muud gal.
Hadduu in adeerka Xirsi baa jooga, hadduu reerkiisii oo dhan wadani u keeno, halkaa taqalan qalla waan ku daba faylaya. Laakiin haddii aanu reerkiisii oo dhan wadin, anaa reerkaygii oo dhan waday, aniga meeshay bannee baan leeyahay. Eeg, ceeb maaha. Iminka Kulmiye dee cudb wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, alliance. Wadani wuxuu u baahan yahay alliance, Kaah wuxuu u baahan yahay alliance. Doorashadiina ma dhowaa. Hadhow marka 5 sano kadib xusbi kasta golihiisa dhexe shalay qabyo tiraa lasoo tuuray. Maxaa loo soo tuuray? Waxaa la yidhi in yaroo Arab oo baryaad wadataa, nimankii Balligubadliya Hargeysa fadhiya Arab mid wata soo ma fadhiyo, Kulmiye ma joogo, haa dee naga tag. Dee berri maxaa diidaya Xirsi haddii aanu keenayn reerkiisii o dhan la idhaa naga tag? Yaa diidaya? Ila hebel waa libaax ma shaqaynaysa, hebel codkiisuu wataa ayaa shaqaynaysa. Kulmiye haddii aanu keenayn ina Kaahin reerkiisii oo dhan, ama ninka la idhaa Samaali reerkiisii o dhan haddii aanu keenayn, dee in la idhaa naga tag, nin reerkiisa keenayaan ayaanu rabnaa oo la bedelo, maxaa diidaya? Shalay toole
Maya, dee naga tag, meesha ma qabato.
Maya, golaha dhexaa fadhiisanaya.
Adeeg.
Hadalka soo gabagabay.
Maya, inaad ereeg han qurxinaba golaha dhexaa Eeg, golaha dhexe Goodow, inaad su'aalan ku weydiiyo.
Waa lagu soo gabagabeynaya, ii keen. Waa lagu soo gabagabeynaya.
Golaha dhexe xisbiga wadaniintu fadhiisto, soo nin ma tuuri karaan, ninna ma keeni karaan. Kuwa Kulmiye 400-na way fadhiisan karaan. Meeshan Qabiil ma yaale, golaha dhexe ayuunbaa fadhiisanaya. Waninkeebaa xusbiga inoo soo saarayo, reer wato oo dad wato, odeeya hebel dee noo keena kani war adu dadkaaga ma wadata may dee yacni golihii dhexe. Marka dastuurka ma waxa ku qoran saddexdan?
Hadde waxaad tidhaahdaa danta xusbiga iyo dowladda iyo dalka iyo dadku qofkii ay ku jirto ayaa loo dhiibayaa.
Danta xusbiga dee, haa. Marka imika markaa maya, eeg.
Laakiin naga tag Si kale.
Maya, way waa qurxinaya. Golo dhexe xusbiga soo ma laha? Wadani 400 oo golo dhexaa buu leeyey, Kulmiye golo dhexuu leeyey. Ninka Maxamuud Xaasina hadduu samaynaya haddaanu lahayn. Okay, kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, war ninkeebaa codi noo keenaya ee dhiiriga naga saari karaa? Hebel hebelow goli dhexaa fadhiisanaya, yaan dooranaa dad shacbi noo keenaya, hebel hebel. Marka dastuurka Somaliland ma waxaa ku qoran saddexda xusbi saddexda nin haystunbaa ilaa yowmal qiyaamaha fadhiya? Kuma qorna dee. Marka Xirsina waa la bedeli karaa, maxaa la dhahaa, Kulmiyana waa la bedeli karaa, Kaah laftiisa waa laga fadhiisan karaa. Marka imika Kaah waa kan Gebile isku qaado the Alliance ee soo tuuray Cabdilaahi Dawro, waxaan ujeedaa qabyo tira waagiyon beryin imika Gebile isku qaaday. Dee nin kale inuu kiisa inuu Xirsi in la tuuro oo la isku qaado Sanaag maxaa diidaya? Marka inaad meelay ku qorantay saddex ninbaa meesha fadhiyaya ma jirto. Doorasho ninkana imikuu yimi sanad yar bilow hayaa, hawli way dambaysaa, hawli way dambaysaa. Intaasaan kaga baxay anuu ku soco goodooda ule.
Waayahay, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Waa run oo dowlad ama xusbi waxa ay wax u dirtaan oo ay qiimeeyaan hadba qofkii ay ka dhex arkaan danta xusbiga iyo dowladda, qofkii wax ku soo kordhin kara. Eegta kuukooyana ha ahaado hadduu doono. Eeg, wax waa siyaasad, maaha qabiil iyo waxan iyo maaha. Qofkii ay danta xusbiga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo dadka ay ku jirto ayaa horta wax loo dirtaa. Eegta oo waa cid walba qofka hadduu dee xusbigii dhulka la gelayo oo uu baabiinayo, waa laga bedelayaa. Wuxuu waa meherad, meheraddu inay kacda lama rabo. Hadda hadallada aan ka dhex ka dhadhansaday garabkan Muuse Biixi iyo xusbigiyuu naga baabiin, wax noocaasa aynu dhiig cusub ku shubno, hadalla noocaasa sidii dee wax danaynaya in ay markaa taa intaasaan kaga baxayaa. Bal one mirir baynu dhegaysanaynaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdilqaadir Jirde, oo aasaasayaashii xusbiga Wadani ahaa, mar guddoomiye kumeel gaara ka soo noqday. Bal hadalladiisii iyo sida xusbigu mirir aan dhegaysano.
Kow.
Arrinta labaad.
Arrinta labaadna waxa weeye, xisbiga markii kaalintaa u sarraysana la geeyey, dee qarash baa baxaya. Ilaa maanta lacagaha xisbiga ku baxaya Cabdiraxmaan imuu odhan ama waxaa keen ama reerkaaga ka keen, isagaa tuurta u ritay. Aniga Xirsi wax qaadhaanoo la weydiiyaa howlaha xisbiga ma jirto. Xisbiga mucaaridkana dee meel wax ka soo galaan ma jirto. Dowladdu waxbay siisaa. Intaas maxay ku baxdaa? Waa xafiisyada iyo howlwadeennada xafiisyada iyo wax yaroo shirar lagu qabto. Shirkan oo kale waxaa la qiimeeyey inay ku baxayso dhowr boqol oo kun oo dollar.
Waa shirweynaa, waa shirweynaha. Ogaada, yaa laga rabaa ayaa meesha taaliyadana. Adeegta way jiraan dhaqaale yaryaroo dee laga qaado ergooyinka iyo dee jaaliyadda iyo taageerayaasha xusbiga way jiraan, laakiin half million dollar ama wax ka badan yaa dee cidda laga qaadayo waa iska cadday. Waanu sheegi doonaa. Waa ninka markaa tartamaya madaxweynaha doonaya weeyi ayaa lacagtaa laga rabaa. Adeegad agaasimana lagama rabo, xoghayna lagama rabo, golaha dhexena lagama rabo. Waxaaba waxa bixinaya xitaa lacagta shirarka iyo dee kaambeynka lagu gelayaba ninka doonaya kursiga dalka ugu sarreysa ayaa laga rabaa lacagta inuu bixiyo. Adeegata marka
Lacagaha xisbiga ku baxaya Cabdiraxmaan imuu odhan ama waxaa keen ama reerkaaga ka keen.
Isagaa tuurta u ritay. Aniga Xirsi wax qaadhaanoodna la weydiiyaa howlaha xisbiga ma jirto. Xisbiga mucaaridkana dee meel wax ka soo galaan ma jirto. Dowladdu waxbay siisaa. Intaas maxay ku baxdaa? Waa xafiisyada iyo howlwadeennada xafiisyada iyo wax yaroo shirar lagu qabto. Shirkan oo kale waxaa la qiimeeyey inay ku baxayso dhowr boqol oo kun oo dollar shirweynahan. Cabdiraxmaan cid buu la kaashanayaa sidaa walba cid uu la kaashan jiray. Anigii Xirsi iyo ragga kale hoggaanka xisbiga ka tirsan nin shilin la weydiiyey ma jiro. Cabdiraxmaan iyo reerkiisa runtaan ku hadlaynaa, xisbigaa tuurta urti boqolaal kun baa baxa, isagaa laga sugaa. Marka maxaa timi? Aniga dhibaatooyinkan la kulmay ee sababha u noqday inaan xilkaa u bereeri waayo waxaa ka mid ah markii xilkaa weynna la siiyey, dawaan reerkii lasoo abaabulaa oo loo daadejiyaa. War waxaasaa layna siiyey, dee wixii aanu hanano, wixiina xoolaha ku baxayay. Sheegi maayo lacagta iga baxday, lacagtaas aniga dushayga fuushay.
Waa markii hore kumeelgaadhka lagu wareejinayay.
Markii lagu wareejinay de waa dadkii xisbigii waana dad u keentaa, dadkiina abaabul bay doonaysaa. Warqad intaad miis dhigto to isqora maaha. 2000 baad ilaa 6000 oo qof baan isugu keenay shirar kala wadashaada.
Marka haddii aad caddayso, ma dhaqaale aad faamiliga
Waan kuu soo wadaa.
6000 oo qof ayaa laysu keenayaa oo qarashka waxaa qaba guddoomiyaha ama musharaxa. Markaa 6000 oo qof oo gobollada Somaliland iyo degmooyinka laga soo xulayo, oo salaadiin leh, oo dhallinyaro leh, oo ururkii haweenka leh, oo haddii badankeeda leeyahay qabiilada Somaliland oo dhan. Oo marka saami qaybsiga xusbiga la qaybinayo kale, daraf baad kaga soo bilaabaysaa: Ciise, Samaroon, Subeerawal, Garxajis, Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye, xataa beelahan yararee kale dirta ah ee Akisha ha ahaato, Surra ha ahaado, kuwan kale Ceeri Gaaba degee Magaadle la yidhaa, kuwan kale maxaa la yidhahdaa, iyaguna Daaroodka ah ee Ceeri Gaaba degan yaa Gahayle may ahayn adeegata. Marka shirweynaha aad saami qaybsiga beelaha bixinayso, hudheelkooda, shiidaalkooda, cuntadooda, intaba adaa qabaa. Intabana waxaa bixinaya ninka. Kelmaddaha kusoo gabagabeeyo, kelmaddaha kusoo gabagabeeyo, waa idiin dhiibaya adiga.
Markaan anigu intii xooggeeda bixiyey, raggii xisbiga talada ila lahaa ayaan qaarkood ku yidhi, warda culayska layga qaado.
Ee deegaankaaga
ee deegaankayga kasoo jeeda.
Waa lacagta ila bixiya.
Madaxdiisana ka mid ahaa ragga qaar. Waxay igu jawaabeen, dee horta guryihiinna iibi, markaad guryihiinna iibiso waxna weydii. Aad iyo aad bay ii gubay markaas.
Arab baa ku yidhi orodo guryihiina iibi.
Ka Hadlo.
Waa la yaqaanaa.
Ka xanaaqo.
Oo hadda saldhigga dhexe dhulkan uu ku fadhiyo aabbihii baa bixiyey, waa beertoodii. Sekadan baanka eegaysa oo dhan iyagaa leh. Sekada dhakhtarkan Gargaar eegaysa ee Jirda Village, ee hudheelkii weynaaye sida doonta u dhisnaa, fooqaa iyagaa le iyo inta u dhaxaysaba. Orodoo guryihiina waaweyn iibi baa lagu yidhi haddaad doonaysa guddoomiyaha xusbiga. Waxyaabahan uga cararay waxaa ka mid ah qarashkii baxayay buu taagan yahay odaygu. Dhegaysta, waa dhammaad be.
Markay hawshii sii socotay, sii ballaaratayna, ninkii noogu waayelsanaa ee noogu karaamada badnaa intay xisbiga ku jirtay ee noogu weynaa ayaan ganacsadii reerka u diray. Wuu nool yahay. Waxay ku soo yidhahdeen, Cabdilqaadir maanta waxba naguma lehee, markuu musharax madaxweynaha noqdo dee markaa waxba na weydiiyo. Marka waxay la noqon weyday xisbi aanad dhaqaale ku soo kordhin karin ood hawshaa weyne lagu jiro ee madaxweynaha loo tartamayo aanad dhaqaale u hayn aad ku soo darto, taageerayaasheediina aanad waxba ka filayn. Dee inaan been u sheega maaha, nafteedana been u sheego. Inaan golo ceebeediisa soo taago anigoon waxba hayn waan ka xishooday. Xisbana igama qabato. Waa halkii u sarraysana ii dhiiba, waxaan idinku soo darana ma hayo.
Haddaynu dib u yarnaabano, Cabdiqaadir, markii xilka kumeelgaadhka lagu dhiibayey, ma keligaabay xisbigu kuu yeedheen mise beeshaadaa kula socoto? Tala beeleed bay ahayd?
Tala beeleed bay ahayd, ilaa qurbo ilaa meel walba. Anugu xilba maan doonan, manaan doonayn. Beeshaa fikraddan lahayd. Markii dambe heshiiskaasaa dhacay.
Dad dibadda ka soo shaqeeyey, laakiin sida shaqada gudaheedu halkan ay ka dhacday.
Waxaad soo hadal qaaday xisbiga waraysiga xaggii hore iyo mustambeedkuba. Mustambeedka maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa intii xisb Cabdiraxmaan taageerayaasha u ahayd
iyo beeshiina heshiiska galay.
Iyo intii aniga taageerayaashay ahayd. Beeshadoo dhan ma hadda ile beeshu laba xisbiyadoo dhan bay ku jirtaa. Beesha in badan oo dee Kulmiye ka tirsan oo madax ka ah oo xilal ka haysaa jirta. Xisbina reerna xisbi kuma ururo. Aniguna taa dee mabaan odhanba, reerkaygaba xisbiga soo raacay maan odhan.
Waayo, waxaad sheegtay in beeshaadu heshiiska lala galay. Markii dambe ee aad shaacinaysay musharaxnimadaadana maad sheegin inaad la soo tashatay beesha aad ku celisay.
Taana waan kuuga jawaabayaa. Beeshu mudakar bay leedahay, mudakar ayay leedahay. Ilaa 150 qof oo reerka ah ayaan mid walba goonidiisa ugu sheegay oon tala maxaad haysaa? Dee waxay dhan kugu raacsanay. Waxaa kaloo la tashaday dadaan xisbigaba ahayn ee cayaantii reerkii waaweynayda. Waan waxaasaa jira, hawshaana kama bixi kara, maxaan hays ceebeen baa la yidhi. Annagaan hana ceebayna. Salaadiintaa ka mid a dadkan gaadhsiiyey, siyaasiyiintaa ka mid a, madaxa dhaqameed kalaa jira, ragga ugu waaweyn ee reerkee magaca leh oona raggan magac dhabayn oona xisbigaba ahayn, laakiin de raggii aan qaadhaanka u doonan lahaaya ayaanu sheegay. Waxa la waad ku haagsantay. Marka waxay la noqotay dee xil aanan u hayn miisaaniyad iyo taakula dhaqaale, xisbigana ma qabato, kursigii ugu sarreeyey igu meheriya iyo radkana iga bixiya, xisbiga ma qabato. Marka sidaa aawadeed anigu
Waay. Intaasaan kusoo koobayaa. Kelmaddaa u dambaysay, xusbigii kursigii u sarreeyey yaa igu meheriya oo isiiya yaa dhaqaalana iigu dara. Wax dee haddii xusbigii la isiiyey, macnaha de waanan xusbigii anigu dhaqaajiyaa, ila aniga guddoomiyihii ah, musharaxii doonaya, madaxweynihii doonaya, aniga iyo beesheedu waananu lacagtii bixinaa. Ma wada qabata buu leeyey xusbiga Waddani in laysiiyo kursigii u sarreeyey, haddana laygu dhiso laydhaa lacagtiina qarashkii baxayeyna keen. Hadda qarashkiina waa kaa sheegay, dhowr boqoloo kun oo dollar baa one day baxaya, one day, maalin qulaata oo gobolladii degmooyinka o dhan laga soo baxayo. Marka iminka khudbaddan waxay xasuusiyey ninkii halkan ka degay hadalkuu yidhi ahaa Xirsi waa laga tuurayaa iyo waa la eryayaa iyo hadalla noocaasa. Taas waa ma jiraan, waxaas waa ceeb weeye. Cid la eryayaa ma jirto. Xusbiga Waddani saan ku aqaanay. Laakiin dee qofkii guusha xusbiga iyo xukuumadda iyo danta dalka iyo dadku ku jirto waa la keenayaa, waa lagu dhisayaa. De asagana waajibkiisa ayaa laga rabaa. Waajib wuxuu lahaa inuu guto, ama Xirsi ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Dhammaan waa inuu shirarkii abaabulaa, dhammaan dhalinyaradii beeshiisa, ururkii haweenka beeshiisa, salaadiintii beeshiisa, wixiiba waa garabkiisa ka soo muuqdaan, sida dee aan dee ku aqaanay xusbiyada waqtiga joogay. Mishiinka ugu horeeya ee wax dhaqaajinaya waa ninka doonaya. Waa intaasaan kaga baxaya. Bal soo dhawow, Jeneraalow.
Waay.
Sida
Su-aashaad maxay tahay markaa? Su-aashaad maxay ahayd? Su-aal halkaas su-aal may ahayd, soo maaha? Waayahay.
Su-aashaydu horta waa saddex su-aalood ama laba ayaan ku weydiinayaa. Waa ta koowaad, xusbiga Kulmiye shirweynihii xusbiga dubbaa ina Kaahin u dhigay, 2 sannadood buu dub u dhigay. Haddee badankeeda leeyahay, horta waxaan kalifay ta koowaad aan doonaya inaad ka jawaabto, horta shirweynihii xusbiga maxaa uu qaban waayey Maxamed Kaahin? Shirweynihii iyo saami qaybsigii iyo haddee badankeeda kumeelgaadhnimadan siduu kaga bixi lahaa.
Ku xigta.
Ta ku xigta waxa weeyaan, hadda dee laba garab ayaa hadda anigu dee sidan qabo, dad baan qabin taasoo odhanaya war nin baa hadlaya xusbiga ina Kaahin ka saaray, ama qof ayaa hadlaya sida Buuniyo ninkii kale laga xusbiga uu ka saaray ina dad baa ku dooda. Waa mid laba ma qaba anigu doodaa.
Doodaa ma qabo, intaa inay ka badan yihiin baan qabaa. Eegta, garabkii Muuse Biixi oo dhan baan qabaa inay halkaas soo fadhiyaan oo xusbigii duulaan ku soo yihiin, ama siyaasadda xusbiga ha ku qanci waayaan, ama ha yidhaahaan xusbiga shirweynaha inoo qabo si aynu dhiiga cusub u shubno, aynu u ballaadhino oo xusbi magaranaysaayey dee halgankaanu kaala qayb qaadanno. Eegta, siyaasaddana sideedaba inta la qariyo iyo inta muuqata, inta la qariyaa badan. Hadda inta soo baxbaxda waa in yaroo aynu xal ku maqallo ayaa soo gasha saxaafadda ama mediaha dadka soo gaadha. Inta la qarinayaa badan. Garab dhan baa fadhiya halkan oo Muuse Biixi ha ugu baldeegata. Marka taa qudheeda xalka wixii aad kaga jawaabayso, ma garba ma gardaraa? Tan kale haddaad iyadana noo raacinayso sida labadaas waan kusoo kooxay, sida inaad
Caqli wax noo waay. Qodobkii koowaad baan ilaabay leeyahay. Ka labaad baan ka horeynaya, kii koowaad waa xasuusan doontaa.
Shirweynuhu waa xisbiga waxaad u qaban laadiida saami qaybsiga beelaha.
Ahaa, shirweynaha xusbiga, yes. Horta niyo waad og tahay oo goodow, dee xusbiganu dhowr iyo toban sannadood ayuu ahaa xusbi xukuumiya. Maadaama xusbigu xukuumi ahaa dhowr iyo toban sannadood, kabacdina dee uu xusbi mucaarada isu bedelayoo doorashadii lagaga badiyey, wakti ayuu u baahan yahay inuu xusbigu isku soo dhiso, dubahabeyn isku sameeyo. Dad badan baa xusbiga ka baxay, waad ogtahay, markii xilligii ololaha, wasiiro fara badan oo xilligii dee wasiiro ku ahaa xilka, haddii eebba xugmayo, waad ogtahay, dad badan oo dee aan odhan karno dee mafac bay xusbiga u joogeen, oo ama shaqaale dowladeed ha ahaadaan oo saa xusbiga ha ku soo galaan, ama ma garanaysaa si kaleba ha ahaadaane, dad fara badan ayaa xusbiga ka baxay kana baxi doona. Maadaama caynkaa tahay, in xusbiga dib loo habeeyo oo haddii eebba xugmaayo wakti uu u baahan yahay in la eego maxaa inaga khaldamay, lasoo dhiso qorshaha, maxay ahayd tooy, wixii khaldamayna lagu sixi lahaa doorashada dambana. Ilaa way kanoo ma garanaysaa oo keliya dadka lagama iibinaye, waxay u baahan yahay qorshe qoto oo khubaro loo ma garanaysaa ay soo diyaariyeen oo la doonayo in lagaga badiyo cid kastoo xusbigan la tartamaysa. Marka maadaama howlahaasoo dhami jiraan, sababtaas markii laisla eegay waxaa la gartay in muddadaa uu xusbigu u baahan yahay inuu dib isu soo dhiso oo siyaasadeedkii soo diyaariyo, dee howlihiisa isku dubarto. Marka xusbiguna de muddo dheer buu ahaa xusbi mucaarada maxaafida, taasaa keentay arrimaha dib loogu dhigay haddii xugmaayo shirweynaha. Tii labaad waxay ahayd laba garab baa jira, laba garab. Waad ogtahay oo maanta waad arkaysay, ummadda Ilaahay oo dhanna waa loo soo bandhigay dee ciddii dacwo mudaciga ahayd ee halkaa timi. Nin buu ahaa, dadka kale sibotarun bay u ahaayeen. Gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga, ninkii weedka oo keliya ayaa magaraysaa dee dacwo soo gudbiyey. Dacwadeeda waa laga jawaabay 14 casho dabadeed, Arbacada ka bacdi. Haddii aanan wax kale ku soo daraynin, dee jawaab baa laga sugayaa. Maxay ahayd hay'addan, maxay ahayd tooy laysula tegey. Marka haddii uu jiro garab kale oo aad garanayso oo ma garanaysaa dee fulintii haddii baxumayo, dee hal xubin oo maxay ahayd toy saajin ayaa ka maqan oo waad ogtahay, waxba qarsoona, laakiin dhammaan intii kale xusbiga dee halkan ay fadhiyaan. Marka dee saajina muu gudbin oo maynaan arag, laakiin ninka dacwadda gudbinaya ninkaasuu ahaa. Maalintay timaado garabka oo aynu aragno Muuse Biixi iyo gruubkan aad sheegayso oo xusbiga ma garanaysaa dee dacwad kusoo oogay, dee maalintaasaynu ka doodayna. Laakiin maanta ma aragno Muuse Biixi sidii hore loo sheegay, haddii ee waa dhisayaa buu yidhi. Laakiin kolley dee talada rogrogun buu doonayaa, taas way soo dhamaanaysa sidii adiga waxay Kulmiye kun jeer hore waxyaalaha soo maray. Taas waa maxaa.
Waad mahadsan sida wacaanaad barnaamijka qadatay, kaga mahad celinaya. Guddiga gabagabadii, waxaad ku daraysaa adigu siyaasadda guud marka laga tago Kulmiye, intaanan u dhiibin marka kale odayaasha aduu soo gabagabay, xaggayga way ka soo dhamaatay wixii hadlay.
Arrimahan xusbiyada ee had iyo jeer aale aad falaqayso, marka laga tago qaar baa had iyo jeer ku dooda xusbigii Kulmiye muxuu u mucaarad waayey ama mucaarad adag u noqon waayey. Sababtaan idiin sheegaya caawa, ma ogtihiinoo dhowr iyo soddonkaa sannadood ay jirtay dagaalkana lagu soo qaaday maanta dagaal ka culus oo Somaliland lagu soo qaaday ma jirto. Waa ogtihiin inta dal ay sukeen bahaysatay, waxna inoola halay ma jirto. Xitaa waxaa lagu hanjabay in madaxweyneheenna la dilo oo diyaarada laga dalbaday dala shisheeye.
Way jirtay, way jirtay.
Maadaama howlahaasoo dhami jiraan, dalkii aqoonsi uu helay, aqoonsigu waxaynu dagaalamay aynu dagaal ku jirnay Kulmiye ahaan maanta inaanu xiniyaha iyo qabno xukuumadda curtinka ee cusub ee dagaalka xoogga iyo awoodda leh ee lagu hayo arrimaha lookalka ah. Wax nagala weynaaday ama nagala cuslaaday cadowgaa dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Marka dee arrimaha gudaha marka iyo maalinteeda iyo waktigeeda waa ka xisaabtami doonaa ee aynu cadowgaa iska dhicinno, laakiin maanta maaha baanu leenahay maalintii haddii eeba xugmi lahaa la mija habaabin lahaa xukuumaddan curdinka ee muddada yar kooban jirtay. Intaasaan kusoo koobay. Aad baa idin salaamaya.